Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey arrimaha dalka Kenya. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya goormo ayaa la dhaalin doonaa? Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa waraysi dheer oo uu bixiyey madaxweynaha cusub ee dalka Kenya oo uu kaga hadlay arrimo badan oo xasaasiya. Waxaa arrimahaasi soo fiirfiiriyey weriye Ilkacase oo dhinaca iga fadhiyo, aynu wax ka weydiin doono. Ilkacase, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Gulada Dhawa.
Xagee xoreen?
Kenya horta waa laga wada dharagsan yahay. Waxaana ka mid ahay dadkii inta badan u tabinayay macluumaadka la xiriiray doorashada. Doorashada dabcan 9-kii bishii lasoo dhaafay Agosto iyo dadka Kenyaanka ay u dareereen. Kadibna waa kii 15-kii isla bishaasi lagu dhawaaqay natiijadii kama dambaystahayd, iyadoo oo guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen in William Ruto uu ku guuleystay xilka madaxweynaha waddanka.
Aad iyo aad.
Kadib Raila Odinga oo William Ruto ninkii la tartamaya ahaa, dad badan de markii hore maadaama uu madaxtooyada dhinaca ku hayay u arkayeen inuu noqon doono qof ku guuleysan doono xilkaasi, waa kii uu qaadacay natiijada, islamarkaana uu muddo isbuuc gudaheeda sidii sharcigu uu dhigayay uu maxkamadda ku geeyey cabashadiisii, isagoo oo gawaari xamuula ama gaari xamuula ku wada waraaqo badan.
Aad iyo aad.
Maxkamadduna muddo 14 beri ayaa haysatay sida sharciga uu dhigayo in ay arrintaasi laga doodo cabashada uu soo gudbiyey. Marka isaga cabasho uu soo gudbiyo ee qareenadiisa keensado, dhinaca kaleetana William Ruto isagana wuxuu keenay qareenadii isaga difaaci lahaa. 14 beri kadib maxkamaddu dee waa tii ku dhawaaqday 5-tii bishan Sebtembar in William Ruto uu yahay madaxweynaha wadankan sida saxda ahaan loo doortay, isla markaana aysan jirin macluumaad sax aha oo khaladaad doorashada la xiriiraha oo lagu kalsoonaan karo oo ay soo gudbiyeen dhinacii Raila Odinga.
Natiijadii ugu dambaysta. Aad iyo aad.
Marka maxkamaddu waxay ayiday guushii William Ruto. William Ruto waxaa la arkayay markii maxkamaddu go-aankeeda ku dhawaaqaysay gurigiisa isaga iyo mas-uuliyiin badan oo soo doortay halkaas ay ka daawanayaan oo isla markaa ay aada u sacabeenaan, aada ugu faraxsan yihiin go-aanka iyo natiijada kama dambaysta dhanka maxkamadda ka soo baxday. Kadibna warbaahinta ayuu la hadlay isaga iyo ku-xigeenkiisa. Dadka Kenyaanka ahana waa u mahadceliyey sida ay uga codeeyeen, isla markaana waxa uu sheegay in guushii ay doorashada ka gaareen ay ahayd mid sax ah, kooxdii iyaga kasoo horjeedayna ay maanta guuldarro ay la hoydeen. Intaas wixii ka dambeeyay dabcan sida dastuurka u dhigayo waa in la gudagalaa xilliga la dhaarinayo madaxweynaha iyo xafladaasi xilliga la qabanayo, isla markaana la magacaabo guddi ka shaqeeya arrimahaasi. Garoonka weyn ee Kasarani ayaa la diyaariyey, welina ay diyaarinta socotaa in xafladdu ay ka dhacdo.
Dhaarinta.
Dhaarintu. Intaynaan u gudagelin xilliga dhaarinta ay dhacayso, maadaama doorashadii madaxweynaha lagu kala baxay, maxkamadiina tii Ruto ay ayiday, waxaa soo baxday haddana loolan kale oo adag oo doorasho kale ah oo labadii dhinac u dhaxaysa.
Oo xagee ka
Waxay ku hardamayaan labada dhinac labada aqal ee baarlamaanka hogaankiisa ama hogaankooda cidda qabanaysa. Maalmihii lama soo dhaafay marka xudxudasho iyo shukaansi iyo ololo ayaa socday oo labada dhinac ay wadeen. Shalay labada isbahaysiba mas-uuliyiintooda iyo xubnahooduba waxay yeesheen kulamo waaweyn oo ay gaar ahaan xubnaha iyagu u tartamaya xilalka hogaanka labada aqal ee baarlamaanka ay dadaano kala duwan ay u jeedinayeen. Waxaan soo qaadanaynaa William Ruto oo isagu la hadlaya xubnaha iyagoo tartamaya iyo kuwa kale ee iyaguna codayn doona, oo uu ku yiri waa inaad aada u taxadartaan, inkastoo madaxweyne loo doortay, laakiin weli awooddii waddanka ragga naga soo horjeeda ay gacanta ugu jirtaa. Qaarkiin waa la xiri karaa, qaarkiin waa la waayi karaa, qaar wadada ayaa maarata laga xiri karaa. Marka weli awooddii gacanta inaguma jirto. Bal waa inaad aada u taxadartaan oo aad waxaa weeye muujisaan dulqaad iyo sabir inta waxaa weeye arrintan doorashada labada hoggaan ee baarlamaanka ay maarata ka dhammaanayaan. Sidaas si lamid ahana dhinaca kale waxaa weeye Azimio iyadana waxaa weeye waxay yeesheen kulan noocaas oo kale ah oo xubnahooda ay dardaaranno ay kula dardaaran ay la dardaarmayeen, gaar ahaan xubnaha tartamaya u tartamaya speakerka ama afhayeenka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa baarlamaanka iyo kuwa maaragtay senadka.
Goorma laga yaaba marka inay qabsoonto?
Maanta dabcan maanta waxaa la dhaariyey labadii aqalba, sanadkii iyo golihii shacabka labadaba waa la dhaariyey. Hadda oon hadlayna waxaa socota doorashadii. Marka labada dhinac dabcan way codeynayaan. Marka waa xifaaltan iyo doorasho aada u adag Oo tii codka la dhiibanayay ee madaxweynaha aada ugu dhow, oo labada dhinac mid walba uu doonayo sidii uu ku hanan lahaa hogaanka ee baarlamaanka.
Mhm. Way, waxbaba ka dhicin. Mhm. Way. Way.
Waxaana xaqiiq ah, Guleedow, cidda hogaanka baarlamaanka qabata inay mar walba noqon doonto cidda wadankan awoodiisa maamuli doonta, sababtoo ah madaxweynuhu haddii uu sharci keeno uu doonayo in baarlamaanka uu meel mariyo oo baarlamaanka ay ku xoog badan yihiin nimankan mucaaradka ee Azimio, caqabad ay halkaasi kala kulmi karaa iyo in la diido sharcigii.
Mm. Way. Mhm. Mhm. Way. Way.
Marka labada dhinacba aad bay ugu dadaalayaan. Madaxweynaha wadanka Uhuru Kenyatta ee hadda maaragtay xilka ka degaya, oo isagu ah gudoomiyaha Azimio, iyo xubnihii kale iyagana waxaa weeye Azimio, oo shalayto kulan goob hotel ah kula yeeshay xubnaha tartamaya iyo maaragtay qaal kale oo iyagana ka mid ah xubnaha baarlamaanka, ayaa iyagana kula dardaarmay in ay wacdaro ka dhigaan baarlamaanka oo ay xubnaha Azimio ay soo saaraan, hadday noqoto gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa golaha shacabka iyo sidaas si la mid aha sanadka gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa hadday noqoto.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Way, baldhaarin.
Marka waa loolan adag oo maanta socda. Kolleyba waan ogaan doonaa ilaa iyo berrina waan u tabin doonaa ama maanta waan u tabin doonaa dadka kolba ciddii ku guuleysatay ee gacan sare yeelata.
Mhm. Way, baldhaarinta waan u imanaynaa. Ninkii ahaa Raila Odinga odaygii isagoo diirdiiran baa meel lagu arkay.
Aad iyo aad.
Yaa garaacay?
Waa mahadsan tahay. Dadka qaar waxay ahayn Raila waxaa la isugu daray guuldarro iyo maaragtay wuxuu soo muuqday oo shalayto kulankan aan kuleeyahay madaxweynaha ayaa hogaaminayay ayuu ka soo muuqday, inkastoo intan uu maas ku qarsanayay, haddana wejigiisa si caadi ah isagoo ah baa la soo sawiray, isagoo oo bishimaha iyo intan ka barbarsan oo meelahan xagtimo ay kaga yaalaan oo deedeeran.
Mhm. Mm. Mhm. Way. Mhm. Mhm. Ka diirdiiran. Hay.
Marka dadku aad bay isu weydiinayeen wadaadka waxa ku dhacay oo ay lahaayeen ma meel buu ku kufay, miyaa la feedhay?
Mm. Mm.
Dee ninka nin la feedhi kara waa ka fogiyo, dee nin la ilaaliyo weeye oo hogaamiye mucaarad ahaa oo oday ah oo waddankan laga ixtiraamo, ilaaladiisuna ay aad u adag tahay, weliba madaxtooyada waddanka gacan maaragtay waxaa weeye ama aad dhinaca ugu haya.
Oo weliba oday ah. Aad iyo aad. Mhm. Mhm. Way.
Laakiin dadka u dhuundulala arrimahaasi waxay sheegayaan isaga oo jimic sameynaya inuu bire ka dhacay, saasna dhaawacyadin ay u soo gaareen.
Mm. Mm.
Waxaa kaloo isagana la soo bandhigay madaxweynihii labaad ee waddankan Daniel Arap Moi, wiilkiisa Gideon Moi, oo Ruto ay aad isu hayeen, isla markaana senator ahaan jiray, laakiin hadda nin Ruto dhankiisa uu ka qaaday senatornimadii, oo isagana gacan ka jaban oo kaban yaa isagana la soo bandhigay oo la socda Raila.
Way. Mm. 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 Mhm. Mhm. Oo la socda. Way.
Marka isaga Raila oo wejiga ka buusbuusan ama wejiga xagtimo iyo barar kaga yaallo, bishimuna ay barbarsan yihiin, iyo kanoo gacanta ka jaban baa shalay la soo bandhigay oo dadku ay isweydiinayeen nimanka manjab iyo waxaa lasoogu daray waxaa weeye
Mm. Mm. Waa dhaawac rag. Way, ma laga yaabaa in la qurxinayo? Mm. Iyo garaacitaanka. Way, ma laga yaabaa in la qurxinayo la leeyahay jimicsi buu ku dhaawacmay, laakiin odaygu taagnida ka dhacay markii maxkamadda xitaa Ruto ka raacday?
Walaa hadduu maxkamad taagni kaga dhacay Raila mar hore ka dhici lahaa, inkastoo hadda loo arkay inay ahayd dee fursaddii ugu dambeysay Raila, maadaama uu yahay nin da'aha, marar badanna uu soo tartamay.
Hey, Mm. Mhm.
Hadda wixii ka dambeynaya Kenyaanku aysan niyad badan u haynin inay mar kale u codeeyaan oo Raila oo madaxtinimo u taagan ay arkaan.
Mm. Mm.
Haddana marar badan buu soo taagnaa in doorasho intii laga dhaco ama waa laga dhacay inuu yidhaahdo, oo uu maxkamadda haddana maxkamaddii ay dhinacii kalete ay u waxayso.
Mm. Mm. Way. Marka waa nin soo jabi jiray.
Nin soo jabi jira waaye.
Way.
Marka wax culays mayn ku haynin. De maalintii hadda maxkamaddu ay go'aan ku dhawaaqdayna, qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay ixtiraamayaan dastuurka waddankan iyo qawaaniinta u taala, oo uu yidhi fikirka maxkamadda iyo qaabka ay waxu maaragtay maanta ku dhawaaqeen waan ixtiraamaynaa, laakiin go'aankaasi marnaba ma ahan mid cadaaladaha, waa naga xaqliyeen sida qoraalkiisa uu dhigay.
Mm. Mhm. Way. Mm.
Marka qoraalka uu soo dhigay, inkastoo uu ku qancay oo uu maaragtay uu maaragtay uu aqbalay guuldarrada, haddana qanaaca la'aan ba ka muuqatay uu qoraalkiisa ka muuqatay oo ah in laga xagliyey oo sidii cadaaladda ahayd aysan maxkamaddu wax u xukumin.
Mhm. Mm. Waa yiday. Mhm. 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 Way, bal aynu fiirino dhaarinta iyo garoonka loo diyaariyey sidee wax uga jiraan.
Garoonka Kasarani oo horey aan u sheegnay oo ah garoon aad u weyn oo magaalada Nairobi ku yaalla, yaa waxaa ka socda diyaargarow aad u xoogan, oo waxaa jooga guddigii labada dhinac ee xagga Ruto iyo maaragtay xaggan kaleete ee dowladda, oo waxaa weeye loogu talagalay in xafladan iyagu ay maamulaan.
Mhm. Mhm. Way.
Ciidamo fara badan oo kuwa amnigana way joogaan oo amniga sugaya, iyo kuwa laftirkoodu goobaha loo diyaarinayo dadka shacabka ka soo qaybgalaya xafladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan iyo madaxda ka soo qaybgalaysa iyo marti sharafka ah goobaha loo diyaarinaya iyagana aad U maarata ula socdo oo u kormeeraya.
Way. Mhm. Waay.
Marka waana garoon dad aad u badan qaada, inta badanna lagu dhaariyo madaxda. Marka waa diyaar garowgii ugu dambeeyey ee 13-ka bishan Sebtembar 2022-ka ayaa lagu wadaa in ay dhacdo xafladaasi dhaarinta oo la dhaariyo madaxweynaha cusub ee wadankan, William Ruto, oo lagu tilmaamay in uu jebiyey gaab ay adkayd in la jebiyo, oo ah qoysaskii iska dhexli jiray madaxtinimada wadanka in intuu dhinac u riixay, in waxaa weeye isaga oo waxaa weeye aan la filayninba uu meesha soo galay.
Meesha xaadxaad.
Marka wax maxay ahayd? Arrin mucjisaha bay ahayd, waxaan la filaynin bay ahayd. Ruto oo geeska la gelinayay oo waxaa weeye 5-tii sane u dambeysay aada loo gacan bidixeeyey, oo xitaa safarro dibadda uga bixi lahaa loo diiday, oo awooddiisii waxa weye aada loo dhimay, shaqooyinkiisii isaga loo dhibay wasiirka amniga waddankan in badan cabasho muujinayay, weliba ololihii maalmihii ugu dambeysay ee doorashadu dhacaysay hadallo adag ay kasoo baxayeen oo madaxweynaha u jeedinayay, in haddana doorashadii uu ku guuleysto oo maxkamad ay aadaan cid kuwii kasoo horjeeday, haddana maxkamaddii ay ayda guushiisii, waxay ahayd la yaab oo mucjiso ah oo dad badan la yaab ku noqotay.
Waa hawl culus. Waay, bal ninka intaasoo dhiba soo maray, madaxweynenimadu waa ku guuleystay.
Aad iyo aad.
Dhaarintiina waa usoo socotaa. Waraysi yuu bixiyey, bal waxyaabuhu ka hadlay maxaynu ka xusi karnaa?
Horta waraysigan CNN ayaa ka qaaday waraysi dheer oo muddo 40 daqiiqa soconaya ayuu ahaa, waana waraysigii ugu horreeyey ee warbaahin caalami ah iyo mid maxalli ahba uu siiyey tan iyo intii la doortay, inkasta oo ay jireen goobo fagaaraha oo uu ka hadlay tan iyo intii hadda dhegeysiga maxkamadda uu socday, intii uu guuleystayba. Laakiin haddana wuxuu ahaa waraysigii ugu horreeyey oo dhinacyo badan taabanaya oo aad u dheer oo loola yeesho oo waxyaabo badan lagu weydiiyey. Marka waraysiga maadaama 40 daqiiqa ah, dee 40 daqiiqa wixii laga hadlay waa dareemi kartaa, ma soo koobi karno.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaan rabnaa inaan dhowr qodob inaan kusoo koobno. Dhowrkaasi qodob oo ay ka mid yihiin arrintan maaragtay khaniisnimada oo mar Obama 2015-kii mar uu waddankan yimaaday uu kala hadlay Uhuru Kenyatta, Uhuruna uu si cad u diiday oo Kenyaanku ay aad u soo dhaweeyeen, oo weliba xilligaasi Uhuru uu yidhi annaga waxyaabo badan oo nooga muhiimsan baa jira arrintaas, marka waxa hadda annagu aan isku mashquulin arrintaas iyo wax Kenyaanku u yaalla midna ma aha, ayuu yidhi. Isagana gabadha weriyaha su'aalaha weydiinaysay way weydiisay oo waxay ku tiri arrintaas oo horena aad meel adag uga istaagtay, hadda ka waran, maxaad ka qabtaa, fikir noocaad ka qabtaa? Marka wuxuu yidhi annaga Kenyaan fara badan oo dhalinyaro ah oo shaqo la'aan ah ayaa jira oo aan doonay inaan shaqo siino. Waxaa jira malaayiin Kenyaan oo doonaya inaan u adeegno maadaama naloo doortay, oo waxa weeye nooga muhiimsan waxyaabaha noocan oo kaleeta ah. Marka haddii dee la arko Kenyaanka oo arrintan isku mashquulinaya oo culays saaraya, waa meesheeda buu yidhi, laakiin hadda wax hadda annaga noo yaallo oo aan culays saarayno ama aan isku mashquulinayno maahan buu yidhi. Waxaa loo daaray weliba oo ay tiri naagta wariyaha, waxaan ku daarayaa madaxweynahaaga horey go'aan arrintan uga qaatay oo aan u malaynaya weliba isla iyaga inay wareysigaasi la yeesheen oo uu madaxweyne Uhuru si adag uga hor yimaado oo u diiday. Markii loo daaray codkii u dhammaaday, ka warran baa layidhi, wuxuu yidhi madaxweyne Uhuru ayaa arrintan hore u sheegay buu yidhi. Marka wax hadda culays ah iyo wax muhiimada arrinta hadda annaga inoo leedahay ma jirta buu yidhi. Waxyaabo badan oo annaga aan ka welwelsannahay oo ah inaan dhalinyarada shaqa la'aanta ee malaayiinta shaqo siino, Kenyaankan inaan u adeegno, dadka gaajaysan ee maaragtay wadankan ee saboolka in aan maaragtay u adeegno, waxyaabahaas nooga muhiimsan waxyaabaha noocan ayuu yidhi. Waana arrin muhiima bay ahayd oo madaxweynuhu uu si qurux badan oo uga hadlay, Uhuruna uu si qurux badan uga hadlay oo aad loogu ammaanay, Kenyaankuna ay soo dhaweeyeen. Sidoo kale Rutona uu tallaabadii mid maaragtay la mid ah uu qaaday.
Waay, waxyaaba kale oo ka
Waxyaaba kale oo ka hadlay waxaa ka mid ahaa oo la weydiiyey booskaaga baa layidhi, madaxweynahaaga saaxiibka, ninkii aad 10-kii sane lasoo dhaafay aad madaxweyne ku-xigeenka u ahayd ee aad mar isku ahaydeen macnaha far iyo faraati, kumuusan hambalyeynina, sababtu maxay tahay baa layidhi, maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi waa run, muusan ii hambalyeynin buu yidhi madaxweyne Uhuru Kenyatta saaxiibkay. Laakiin wuxuu yidhi waxaa dhici karta uun in uusan ku faraxsanayn maadaama saaxiibkii ay ka guureysay. Taasina waa Taasina wuxuu yidhi waa wax iska dabiici ah oo siyaasadda la xiriirta buu yidhi, in ay nin de mar aad saaxiibo ahaydeen aad waxa weye kala fakataan ood kala tagtaan ood labada dhinac kala istaagtaan.
Natiijada inuusan ku faraxsanayn.
Marka siyaasaddan waa inta badan waa ka Soomaalidu ay dhahdo dan joogtaa ay leedahay, saaxiibtinimo joogtaa ma lahan.
Ee leedahay. Si fiican.
Marka dad badan oo de Kenyaan ahaa qariib bay ku noqotay Labada nin ee Uhuru iyo Ruto oo mar aad isugu dhowaan jiray oo koofiyada isu bedeli jireen, dharka isu bedeli jireen, in maanta ay halkaas kala joogaan oo weli warbaahinta ay hadallo kulkul isu marin jireen intii doorashada ka horreysay, qariib bay Kenyaan ku ahayd, oo weliba dadka qaar ay u arkayeen in Uhuru uu yahay nin abaallaawaha oo balantii iyo abaalkii loo galay uu uga baxay ninkan Ruto ah, maadaama 10 sano uu soo garab taagnaa. Laakiin Ruto waraysigiisa waxaa ku jirta hadda uu CNN siiyo uu yidhi: "Madaxweyne Uhuru Kenyatta markaan 10kii sane lasoo dhaafay anuu aan taageerayay ee aan garabkiisa ahaa, marnaba kulama heshiinin inuu aniga i taageero, kulama heshiinin," buu yidhi. Marka waxyaabaha hadda keenaya, hadda maalin dhaweyto markii maxkamadda kadib Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hadlay muddo 7 daqiiqaha ayuu warbaahinta la hadlay. 7-daa daqiiqe ee warbaahinta la hadlay, marnaba ha yaraatee waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in ay diyaarinayaan guddigii, islamarkaana uu xilka uu wareejin doono, maadaama ay tahay wax dastuuri ah si uu sharciga u ilaaliyo. Laakiin marnaba ha yaraatee hal hadda ilbiriqsi Ruto magaciisana muun xusin, mana u hambalyeynin, mana sheegin.
Waa rag kala dhintay.
Taas oo marka aad Kenyaanka dareensiinaysa sida loo kala fog yahay ee labada nin aadka ugu maarata ay ugu kala fog yihiin.
Si fiican.
Laakiin dadka qaar waxay qabaan madaxweynaha in ay ahayd in uu u hambaliyeeyo, maadaama uu ninkan yahay ninka isaga bedelaya madaxweynihii wadanka uu yahay la doortay, maxkamadiina ay mar kale ayiday kadib markii Raila oo kasoo horjeedo uu dacwad geeyey. Inuu u hambaleeyay ayay ahayd ba dadka qaar falaqayaashu ay qabaan. Kuwa qaarna waxay leeyihiin nimankan siyaasad ahaan aad bay u kala fog yihiin, labada daan bay kala taagan yihiin, kala fogidooda yaa keentay iyo weliba dee mararka qaar oo dadka qaar ay leeyihiin Uhuru waxaa keenay in uu Ruto saa uga fogaado waxay ahayd in loo kala sheekeeyey oo loo tusay Ruto inuu yahay nin adag oo xitaa afgambin kara. Marka qaar lalahaa Uhuru waa iska maqaarsaar, waxba wadanka ninka wadanka maamula ee wax walba fuliye ee wadanka gacanta ku haya waa Ruto. Marka Uhuru waxyaaba badan markii loo sheegay wuxuu u arkayba Ruto inuu yahay cadowgiisa. Marka wuxuu keenay inuu iska fogeeyo, oo xitaa mar 2021kii ciidankii xitaa ilaalinayay ayaa laga soo qaado, boolis caadiya ayaa loo geeyey. Inta la xasuusto siyaasiyiinta Kenyaanka waxaa moodaa nin aad u dulqaad badan inuu ahaa ninkan, oo uu ahaa nin hiigsi iyo hami leh oo doonaya in mar uun uu gaadho wax uu hiigsanayo, oo marar badan weliba iyada oo la carqaladeeyo safar dibadda uu ka aadayay, ciidanka ilaalinayay laga qaaday, waxyaabo badan lagu sameeyey, maaragtay magaciisii maamuuskiisii hoos loo dhigay, haddana marar badan uusan uga falcelinin, maarata uusan ka falcelinayn oo uu maarata dulqaad uu muujinayay, taasoo loo arkay inay tahay waxyaabaha maanta u sahlay guushan.
Way, ugu dambeyntii bal wax Kenya ka baxsan miyuu ka hadlay?
Waxyaaban buu ka hadlay oo dee Soomaaliya uu ka hadlay in ay maaragtay kala ay Soomaaliya ay kala qayb qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab, in wadamada dariska ah uu xiriir wanaagsan uu la yeelan doono iyo caalamka, in dhaqaalaha wadankan ay kor qaadi doonaan, in dadka Kenyaanka ah ee maaragtay saboolka ah ee noloshooda ay hooseyso uu kor soo qaadi doono, oo ah waxyaabaha hadda loo arkay inay yihiin waxyaabaha guusha u sahlay, oo bottom up iyo Hustler Nation iyo erebixinada noocaas oo kale ah ayuu isticmaalaya. Bottom up oo ah in dadka hoose kor loo soo qaado oo kor la keeno. Hustlana maxaa macnaha Hustler Nation waxay ahayd qof nolosha meel hoose kasoo bilaabay, kadibna meel kore yimaaday. Sida isaga laftirkiisa la sheegaba, waxaa maalmihii la doortay warbaahinta qaar ay ciwaan uga dhigayeen ninkii wadooyinka ku gadi ama ninkii gadi jiray digaagga ee madaxweynaha noqday. Ciwaanada qaar warbixinada isaga laga daabacayay ciwaan looga dhigayay. Marka nin hoose arrimahaas ma waraysi ma wada dhamaysan, laakiin inta ugu yar muhiimsaneed baan kasoo qaatay. Laakiin hadda waxaan umaleyn waxa arrinta badda wax taagan ma ahayd in la weydiiyeyna ma filayay, laakiin waxyaabo badan oo uun ka mid ahaa kambeynkii iyo doorashadii iyo halka la joogo hadda Kenya meesha uga sii qaadi doono, siyaasadiisa ku wajahan wadamada deriska iyo caalamka, dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, amniga, la dagaalanka argagixisada, waxyaaba noocaas oo kaleeta ayay ahayn waxyaabihii Ugu muhiimsanaa iyo maaragtay isaga iyo Uhuru waxyaabihii keenay inay kala tagaan iyo maxaa ugu dhacay. Raila Odinga laftigiisa oo uu ka hadlay oo la weydiiyey saaxiibka ninkii aad maaragtay tartanka adag oo idin dhex maray bal ka waran, oo de mar ay ahaan jireen rag saaxiibo oo isku xisbi oo aad isugu dhow.
Isugu dhow, waay.
Marka waxyaabahaas bay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu ka hadlay. Waraysi dheer buu ahaa. Bal dhaartiisa kadib waxyaaba badan oo ballan qaaday baa jira oo Kenyaanku ay aad hadda ugu hanwen yihiin oo bal laga sugayo inuu hirgeliyo.
Waay, 1 iyo 2 waqti weyn ugu dheeraaday.
Oo dee dhaqaalaha kor u qaado. Xitaa baashan la dhaho ugaalida ama soorta Kenyaanku ay cunaan oo ah cuntadooda ugu waxa weeye ugu qaalisan ee ay aadka maarata u daneeyaan ee miyi iyo magaalaba ay ka cunaan. Marka qaar la madaxweynaha hataa safariga loo qaadaa yaa hadda waxay tagtay kor, cirka isku shareertay oo qiimaheeda baa kor u kacay. Waxyaabaha marka laga sugayay in uu qiimaheeda inuu hoos u dhigo yay ka mid tahay oo Kenyaanku ay aad u rajeynayaan, sababtoo ah Kenyaanku noloshooda inta badan waxay ku xirantay ugaalida. Haddii ugaalida qaalido afriyoodu dhawaaqaya. Marka waxyaabaha laga sugayo ayaa ka mid tahay. Dhalinyaradan faraha badan ee malaayiinta shaqo la'aantaha marka qaarkood laga yaabo inay falal amniga ka baxsan ay ku kacaan ama ay tuuganimo sameeyaan, kuwa laftikooda in shaqo abuur loo sameeyo oo waxay ka mid ah waxyaabihii uu ballan qaaday, waraysigiisana hadda uu ka dhawaajiyey. Marka si kastaba waa madaxweyne waxa weeye da'yar, nin weyn ma hadda marka la fiiriyo raggii ka horreeyey.
Aad iyo aad.
Uhuru laftigiisa dee nin 40 iyo dhowr sano jir waa markuu xilka qabanayo, nin weyn maaha, isagana nin weyn maaha. Marka waa nin da ahaan hadda xilli fiican ku jira, waa nin aqoon leh, waa nin siyaasi ah, waa nin dulqaad badan, waa nin nolosha meel hoose kasoo bilaabay ilaa madaxweyne uu ka yimaado, wadooyin ku gedi jiray waxa weeye cuntooyinka yararka ahaa, haddana madaxweyne ugu dambeyntii noqday.
Aad iyo aad.
Waa nin marka loo arko inuu fahmi karo nolosha Kenyaankan. Xitaa waxaa jira 2007-dii dhammaadkeeda ilaa 2008-dii dadkii Kenyaanka ah qaxootiga ee wadankan ku barakacay laftirkooda oo weli qaarkood qaxooti yihiin oo aysan ku laabanin dhulkooda ay ka barakaceen, iyaga laftirkooda waxaa laga sugayaa inuu xal u keeno.
Aad baa umahadsan.
Beeraleyda isaga maadaama uu nin waxa weeye xoolo dhaqataha uu yahay, gobolada xoolo dhaqatada Soomaalida ka mid tahay laftirkooda in iyaga inuu il gooniyaha ku fiiriyo ayaa iyagana laga sugaya. Oo Soomaalida laftirkeedu inkastoo gobolka Soomaalida Raila ay u codeeyeen oo inta badan mucaarad ay iska ahaan jireen, maadaama ay tabanayeen in la gacan biixeeyey oo aan Kenyaanka kaleete aysan lamid ahayn oo ay ahaayeen macnaha dad aan lagala mid dhigin Kenyaan kale, iyaga laftirkoodu si kastaba ahaatee dee dadka uu madaxweynaha u yahay ayay ka mid yihiin. Marka kii soo doortay iyo kii aan soo dooraninba labadaba inuu isku si ugu adeego yaa laga sugaya, wuuna sheegay. Marka waxyaabo badan oo dee aad u badan madaxweyne wadan oo la doorto waa dareemi kartaa yaa laga sugaya. Waxaa kaloo dadka Kenyaanka ah ee arrimaha aad u falanqeeya ay hadda leeyihiin waxyaabo dhowr aha waa inuu iska ilaaliyaa. Kow, waa inuu iska ilaaliyaa raggii la soo halgamay ee la soo jabhadayay inuu xilal ku taxo, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale hadda, inuu raggii la soo halgamay inuu xilal uun ku taxo dhibaatadeeda leedahay.
Oo loogu abaalgudo.
Culays badan bay kugu keeni. Rag badan, dad badan oo waxa weeye siyaasiyiin oo aqoon-yahano ah oo adigaba kaa soo horjeedi kara oo shaqooyinkan haddii aad u dhiibta qaban kara ayaa jira. Laakiin haddaad tidhaahda intii ila soo jabhadaysay ee ila soo halgantay ee aan saaxiibada soo hayneen soo wada ololeynay ee doorashadan ila soo waday yaan xeelalkii dowladda ugu sarreeya ku taxayaa, dee kuwa waxaa laga yaabaa aad saaxiibtinimo iyo inuu kula soo halgamay aad shaqadii ugu dhiibtay oo aan shaqadii kasoo bixi karin, ama laga yaabaa balaayiin loogu talagalay wasaaraddii inuu isagu dhinac u marorsado. Waxyaabaha marka looga digaya ee ka mid ahayd in dadkii la soo shaqeeyey ay soo wada halgameen inuusan xilal ku tixin, laakiin ugu yaraan xitaa uu qandaraasyo iyaga siiyo uu yahay meelaha iga jooga, laakiin dadka kaleete ee aqoonta leh ee kartida leh uu u dhiibo. Waxyaabaha kale iyadana William Ruto ee aadka loogu dhiirigelinayo inuusan samaynin waa lacagahan balaayiinta ee deynta la qaadanayo. Xilligii hadda Mwai Kibaki way yareed lacag deynta wadanka lagu lahaa. Uhuru wuu iska soo qaadanaya bila xisaab asaga. Wadankan trillion Yaa lagu leeyahay oo laleeyahay xataa Kenyaanka dhalan doona, Kenyaanka dhalan doona intaas oo lacag ah yaa dul saaran oo deyn ah oo inuu bixiyo ay tahay.
yaa lagu leeyahay.
Marka lacagahaas laftirkooda faraha badan ee deymaha ee uu Uhuru iska soo qaadanayuun in isagu uu yareeyo oo uu yareeyo lacagahaas deymaha, maadaama ay yihiin culays wadankii uu soo furay ay yihiin. Marka waxyaaba badan baa laga filaya kolleyba, bal waan ogaan doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo marka la dhaariyo iyo tallaabooyinka uu qaado, markaas waa la qiimeyn doonaa.
Waay, aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.